Munaasabadan oo xalay lagu qabtay magaalada Qardho ayaa ahayd mid lagu taageerayay musharaxnimada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan ku dhawaaqay in uu u taagan yahay xilka ugu sarreeya Soomaaliya. Xafladda oo ay kasoo qayb galeen bulshada magaalada Qardho, mas-uuliyiinta dowladda ee heer gobol, mid degmo, nabadoono, haween iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn xafladda waxaa looga taariikh sheekeeyey madaxweyne Deni shaqadii uu u qabtay Puntland muddadii uu joogay, iyada oo laga xusay munaasabadda in doorkan Siciid Deni uu yahay midka Soomaali ku matali kara horumar iyo isku duubni. Gudoomiyaha degmada Qardho Maxamed Buraale, isku-duwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar Saaro Siciid Jaqanaf, madaxda dhalinyarada, isku-duwaha wasaaradda dhalinyarada gobolka Karkaar Maxamuud Gownax, haween, dhalinyaro iyo martida munaasabadda ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Caawa waa habeen taariikhi ah, waa habeen taariikhda siyaasadda Soomaaliya wax iska qori doonaan, waa habeen tahniyad, duco, hambalyo iyo bogaadinba loo diraayo haldoorka Soomaaliyeed mid ka mid ah oo hormuud u noqda aan ugu xulnay. Haddaa bulshada reer Puntland nahay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan mar walba iyo maalin kasta u dirnaa haldoor reer Puntland ah.
Wuxuu u baahan yahay oo inoo ka baahan yahay innaga Qardho ahaan inaynu sii saagootino, ku sii saagootino duco, qalbi farxad leh, saagooti fiican. Aad iyo aad baanuna ugu qanacsannahay meeluu tagaba inuu ka mara dhalinayo hadafkiisa, insha Allahu. Waxaynuna sugaynaa isaga oo Soomaaliya hogaaminaya.
Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliya inay doortaan oo qaataan, haddaan maadaama annagu aan soo xullay kuna soo caanamaallay oo khayr ku soo hellay, inaad nala qaadataan Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Soomaaliya ku taageerdhaan oo u danaysaan dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya oo maanta isbeddel raba oo aad markhaati Ilaahay ka tihiin.
Hambalyan waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u taagan xilka ugu sarreeya Soomaaliya. Allaha ku guuleeya baanu leenahay.
Ilaahay ha ku guuleeyaan leenahay Siciid Cabdulaahi Deni, waana ku taageersannahay hanka uu madaxweynenimada ah oo uu isu taagay. Taariikh fiicanna waa uu ka soo qabtay, dadaal badanna waa u soo galay.
Siday wada ogsoonnahay, waa markii labaad oo Puntland ay hoggaanka ay nasiibka u hesho ku furanayso Soomaali weyn. Waa arrin abaal loogu hayo, waa arrin runtii ka kacaya oo ka markhaanti kacaya gobonnimada reer Puntland. Waan ku ammaanayaa, waxaan ku ammaanayaa inay ku garab istaagaan mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu Puntland ka tago oo Soomaaliya wax u qabto.
Waxa caawa aan isu keenkeenay wax yar maaha, waa wax weyn. Madaxweynaha dowladda Puntland ahna musharaxa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Siciid Cabdulaahi Deni maalintuu mulkiyey waa maalin taariikhda baldahaba igu taal. 3dii sano uu Budla maamulkeeda waday, maasha Allaahuyay, waxqabad muuqda baan arkaa.
Madaxweynuhuna markii la tijaabiyey, Puntland lagu tijaabiyey, nin dowlad yaqaan, nidaam yaqaan, system yaqaan inuu yahay baa soo baxday. Markaas ayaana waxaan kula talinay inuu aado Soomaaliya si uga saaro dhibaatada ay ku jidha reer Soomaaliya. Insha Allah Abdullahi Karim, baaqa aan u dirayno koonfur waxa weeye inay madaxweynaha nala soo dhoweeyaan.
Siciid Cabdulaahi Deni araga haytan geeka meeraaya xafladda la dhigi, xaflad oo meeraay reer Puntland lay dhigan ma'e, xaflad oo ka dhiidiyu maa iyo maha tiri waay Soomaali geeka meeraaye ani le iyo ani iskale iyo unu lahayni dhaafni.
Runtii waan aragnay waxqabadka uu Siciid Cabdulaahi Deni ka qabtay Puntland intuu joogay.
Munaasabaddu inta ay socotay, fanaanka caanka ah ee Sharma Boy ayaa heeso Deni uu ku ammaanayay ka qaaday madasha. Waxaa gunaanadka munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir.
Caawa waxay noo tahay habeen weyn oo aan u taagannahay taageeradii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ahna musharax Soomaaliyeed dowladda federaalka Soomaaliya.
Ka hadalku badan maayo oo wixii uu Puntland ka qabtay iyo saddexdii sano uu soo hogaaminayay waa maqraanti iyadoo cad oo qoran oo meel kasta ku duuban. Laakiin waxaan rabaa inaan xafladda tan kaga faa'iidaysto inay maanta aanu u taagannahay, haddaan reer Puntland nahay, taageerada Soomaali weyn aan ka rabno, inaan Soomaali weyn aanu taageero ka rabno, inaannu nahay hooyadii Soomaaliya haddaanu nahay reer Puntland.
Axmed Deeq Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.